Gudoomiyaha gobolka Saraar Mudane Maxamed Cismaan Xaaji Axmed oo ay weheliyaan xubno ka tirsan guddida abaaraha ee gobolka Saraar ayaa maanta si rasmi ah ugala wareegay deeq biyo ah oo gaadhaysa 40 booyadood, taasoo ay soo gaadhsiiyeen gobolka Saraar dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Saraar kuna dhaqan caasimadda Hargeysa. Munaasabadan waxa ugu horeyn ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha dhalinyarada ah ee soo gaadhsiiyey deeqdan biyaha ah, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Dhaqaalahan waanu ka soo ururinay mas-uuliyiinta ka soo jeeda gobolka Saraar, siyaasiyiinta, dhalinyaro tiro badan oo dhammaantood aad iyo aad aan ugu mahad celinayno. Waxaanu leenahay dhaqaalihii aanu ka soo ururinay waanu wareejinay, wanagaa maanta wareejinay. 40 booyadood baanu ku wareejinay guddoomiyaha iyo guddidiisa. Insha Allahu dee sidii halkii loogu talagalay bay gaadheen.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay ee gurmadka waxa weeye aynu u samaynayno dadkeenna abaaruhu ay saameeyeen baanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba u mahadnaqaynaa, waa u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay hay naarta ha idinkaga furto, ha ka dhigo tiyaa jannada ku gashaan.
Waxaan maanta barasa ku wareejinaa 40 booyadood oo ah intii ugu horreysay ee soo gaadha maanta dhalinyarada. 40-ka booyadood waxaa loo kala diri doonaa dhammaan meelaha ka kooban yahay, degmooyin ka kooban yahay gobolka Saraar.
Xafladdii aynu abaaraha ugu qabanay inaynu qaadhaan ururin ugu samayno caasimadda, uuna inoo furay barasaabku, falilaahi alxamda. Maanta barasaabki waynu ku wareejinaa 40-ka booyadood. Waxay noqdaan goobahana iyo nidaamkooda, geyntooda iyo qaybintoodana de waa nidaamka guddiga gobolkuun.
Raag baa jiray iyo habsan. Habsankaasi wuxuu ku yimid dee qaadhaan iyo hawshiisii inta la ururinaya waqti qaadata. Raxmaadkii Ilaahay waa kaa inoo fool yeeshay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Bilaadan gacantii waxba ma buuxiso, ta Ilaahay unbaa laga dhergaa. Runtii 40-kaa booyadood baa intii aanu hawshaa ku jirnay noo ururay.
Ugu dambeyn waxaa biyaha kala wareegay gudoomiyaha gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed qaar ka mid ah guddida abaaraha ee gobolka Saraar.
Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waajib aa leedihiin baa gudateen. Waxaan leenahay jasaakum Allaha khayran.
Soo xilqaantay ee gobolka Saraar, horta aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Dee gobolka yaa gurman lahaa haddaydan dhallinyaradeedii haddaan u gurman aan wax ku soo celinin? Dhallinyaradii gobolkaa tihiin, idinka iyo inta ka badanba waa laydin tabayaa. Waxa weeye dee beej baa noogu qoran tihiin maanta, beej baa noogu qoran tihiin.
Sida ay sheegeen dhallinyaradu, meelaha ugu mudan ee runtii dee u baahan ayaa la gaadhsiin doonaa haddii Alla ka dhigo. Sidaa noogu wareejiseen baanu maamul ahaan ula wareegnay, insha Allah biidni Illahi kariim. Insha Allahna dee midhaheeda iyo abaal celinteeda insha Allah waanu idiin haynaa.
Intaa ay magacownaayeen iyo isxilqaameen iyo intaa ay wax ku soo ururiyeenba, runtii waa muddo dhow baan qabaa anigu, oo mar walbaba telefoonka iyo magaranaysa fariintana ay ii soo dirayeenoo halka ay wax marinayaan runtii ay la wadaagayeen dhallinyaradaasi. Runtii waxaan leeyahay yahana weliba dee aqoontii iyo dhallinyaradii markay isku darsadeen waxay kaloo sii dheer yihiin dhallinyaradii kale xilkasnimo. Aniguna waxaanu ballan qaadaynaa 40-ka booyadood ee aa keenteen in goobihii loogu talagalay sidoodii loo gaarsiiyey, iyagoo weliba cadaalada gobolka oo dhimibna ay runtii si transparency ah aanu runtii u gaarsiin doono. Anigu gobol ahaana waxaanu ku daraynaa 20 booyadood baanu imika intiina raacinayna.
Maxamed Salawaan Sugaal, Maxamed Qaniya, Bulsha TV, magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.